Ee dhexgelaysa waaye. Ebilka horeentaba Maryan Dheeman ee dabcan intaa kaa salaamayaa, sharafaa leedahay. Weligeedba Maryan dagaal dagaal iyo problem problem iyo shaqadeeda ma ahaa jirin. Boqor been haddaan sheegayo shaqo iyo shuqul maynan ku lahayn, fahmi? Laakiin haddeertaan waxay gashay falaqeen waa geli, falaqeen waa geli, meelin xataa inay qaadatay rabtaa, waaba cabsooya. Maryan Dheemana cabsi cabsiyaa noqonaysaa. Marka eedo aan horta waxaan ku dhihi lahay, walaahi bilaa tallaahi, faraha kala baxaan ku dhihi lahay. Waxaan jawigaaga hore ma arkino, jawigaas horeente ayaa ku macdaay eedo. Problemkan saidka eh dadkan ma arkino, eedo macaan, walaahi inaa ka dhex bixid aan ku dhihi lahay, mafahmino? Istaahilna gabar walaashaa waaye. Maalin kasto inaa ma arkino sawirkeeda aad soo qaadatid, asaa saartid, muhiim kuu aho, mafahantid? Muhiim kuu aho, mafahmino? Waxay rabtaa ha samayso. Aniga ahaanteyda eedo macaaney, hadda aniga aa ma arkino aa imaqlaysid, waa imogtahay oo respect isii haysid, waxaan ku dhihi lahay iska dhaafaa ku dhihi lahay. Aniga maanta Maryaney eedo macaan, haddaa ma arkin intuu isoo wacdid ay dhahdid waxaas ka leexo, eedo macaan, waa ka leexdaa. Mafahantay? Waa ka leexdaa. Aniga waxaan jeclaa lahay eedo macaan, gabar sharaf lahaa tahay, inaa ma arkino sidaadii horeente aa u noqotid. Waagi horeente ma arkino, maasha Allah, followerkaagana maasha Allah waaye, viewskaagana maasha Allah uu ahay. Waxaa ma arkino views ugu baahan tahay inaad afaarahan dhex gashidna ma jirto, fahmi? Weliga aa ma arkino viewskana aa ka wadatay, followerna aa ka wadatay, fahanta? Istaahilna gabar walaasha ee waaye, fahmna? Adaaba dhahdaba waxaan silanahaa dhahday, familian ahay aa dhahday, dadka carabka dhan isku familian ahay aa dhahday, ma fahantay? Marka mama dumar ahaan ma aha, dumar ahaan ma aha. Maba Maryam maba loogu talagelin. Waxaane Maryam reer dhib ma aha, reer mushrikana ma aha, ma fahmi? Wallahi waa bilaa otolahi marisa umaleeyeyseen ma aha. Maryam miskiin waaye, ma fahmi? Qofka qolkaaga soo koro haddii ma arkin oo istaahil iyo waxaas ma arkin oo soo qaado, waxaa leedahay: "Walaal macaan, iga stop garey, aniga ma arkin oo ma rabo inaan afaarahaas iyo waxaas inaan dhex galo, diyaar uma ihi." Fahmin? Walaashaha fiiri, walaashaha waxay jeceshahayna waa lala jeclaadaa. Waa maqlaysaa, ma fahmino? Heeska ay qaadaysay dareenkeeday ku qiyaasaysay, ma fahmi? Qofka bini'aadamka wuxuu jecel yahayne waa lala jeclaadaa, ma fahamte? Lama tuuro, lagama soo horjeesto, ana samaynin ma la dhaho, ana suubinin ma arkinoo ma la dhaho, ma fahamte? Just banaankaa laga istaagaa, ma fahamte? Jaceylka waa ogtahay, jaceylka waa xaasid. Jaceylka qofka markuu wax jecel yahayne maba arkaba, dhegana ma qabo, ili wax loo sheegane maba ahabo. Just inaad ku garab istaagtid dooqeeda, jaceylkeeda, saas waay. Miskiin meesha gaduudka ee siida waay miya? Dadka siida leeb u taawooya, anaa soo qabo dadka. Meesha gaduudka eh haddii la daabto dadka waa baxayaan miya? Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah sal alayhi wasalam. Siida le u taawooyaa bano gaduudka la dhacsiiyo waya ilaa dadka ma imaadaan. Yow, anaaba dadka tuurooye, qofa isoo qabsanayso meesha gaduudka le taabaha waa soo qabooyaa lagu yimi. Meesha gaduudka ma ina meesha la taabaya ma helo. Sanka la durto maa ka wadaa? Sanka la durto qurux miyaa? Hadda ciilaa bi ahaaye, kana iga xirmi rabo inaan kan hadda aan wax geliyo waaye. Wallaahi Wiiga xirmi rabaa. Marka abwaanada cibaankii cirkaa loo cunay. TikTokgane saas waay. TikTokga waxaa ammaan dadka aa ka helaysaa markii aa banaanka aa ka taagan tahay, problemada aa gelaynin, ma fahamte? Waxaan arkayay Amaani oo caytamaysana waa arkayay, oo Maryan caynaysa waa arkayay. Waxyaabaha qaar ceeb waaye. Waxyaabaha qaar ceeb waaye. Waxyaabaha qaar ceeb waaye, ma fahamte? Teeda kaleentane, haddii ma arkin oo qofka uu problem dhex galo, problemkaas wuxuu sameynayaa in asaga lagu mashquulo, asaga dadkiisi la caayo, asaga ilmihiisi la caayo, asaga ma arkin oo waalidkiisi la caayo, mafahmi? Haddii qofka uu dhiiqaysto oo yahay, is okay waaye, mafahmi? Meel u maro waxyaabahaas. Hadda anigoo kaleente, aniga qabow kuleel iguma haysa haddii laysoo caayo. Aydaa inta soo qaataa masiilka dhex gashaaba dhab u baahanahay, mogtahay, oo laysoo caayo way noqotaa hadda adigu ugu tala gashid waayo, mafahant? Ka samaysan kartaa. Marka ani waxaa dhihi lahaay problemka in oo maarkino intuu kaa dheeryahay layska sii fogeeyo, lama dhex galabo, fahmino? Haddii qofka oo problem uu dhex galane, qofkaas dadkiisaa lasoo caynaa, ilmiyaa lasoo caynaa. Hadda Maryan gabadhiyay caayeen, igaarkiyay caayeen, qof ay dhaafeen male. Amaaniye qaladna waaye waxaas, mafahant? Ceebna waaye, mafahant? Adoo dad maanta u xeego ilmahaas inaa ilmihii aa caysid, yani khaladaa u arkaa. Maryanaa ku hortaagan, Maryan inaa caysid eedadaa, Maryan iska celiyeysid, mafahant? Laakiin inaa ilmaha loo gudbo khalad waaye. Waa loo caynaa ilmaha, maxay galabsadeen? Maxay geysteen? Mayna geysan, mafahant? Adigii oo dad u xeega, Amaaniye, inaa caysi qalad waaye. Ani waa ku arkay, waraa kaa fiiriyey, waa kaa tegey. Waayo qof caraysan waxba muu sheegi kari, qof xanaaqsan waxba muu sheegi kari, mafahant? Waa kaa tegey. Aniga meeg inaa qaato ma jecli. Aniga meega qaadashada waxaan u aqaanaa daciifnimaan u aqaanaa, inaan naag asaagay aan meeg la qaato. Aniga daciifnimaan u aqaanaa. Aniga meeg inaan naag asaagay la qaato waxaan u aqaanaa waagii aan yaryarayn oo kaleento oo dhulka lagu qori jiray xariiqtinta: aabbaha waa kanaa, aabahee waa kanaa, wirtirtirhe wirtirtirhe. Dee caruurnimaan u aqaanaa, mafahante? Aniga qol baan leeyahay, waxaan raba inaan sheego qolkeygan ku sheegi karaa. Muhiimadda ma aha inaa adiga meel intii soo fariisatid ama arkin oo meeg aan isku qaadano oo isku jajawaabno. TikToka derisaan ka wadanahay. Ha umalaynina TikToka in uu TikTok leeyahay. TikTok waa ka baxayay. TikToka deris ayaynu nahay. Maanta gurigaygaa joogtiin, berina gurigaaga ayaa la imaanayaa. Qofka ku imaatane waa inaad si xushmadle kusoo dhaweysaa. Kii aa fahmi weysidne hoosaad iska geynaysaa. Waxaa rabtid inaad sheegtidne qolkaadaad furanaysaa, waana sheegaysaa, weliba adigoo magacaawaya dadka. Aniga maba aaminsanibo qof bini aadin inay wax iga qaadayso, walaa wabilaa watalahi ma aaminsan. Laakiin in wax laysku sheego lama huraan waayo. Inaan wax laysku sheego lama huraan waaye. Maan dirisaan ka nahay. Hadda fiiri, hadda fiiri yahay, shalay aheedaa umaleyna, shalay maamilyuuna dhegeysanayay, idaa nala wadaagtay. Ma fahamtay? Waayo wixii TikToka imaado dirisaan nahay. Waxaaga haddaa banaanka keentid, annagana hooyaan nahay, wixii waana taabanayaan. Ma fahamtay? Maamilyuun ana hadalladeeda way taabteen, mafahmino? Waana runteed, waayo hooyo kaligeed, mafahmi? Kenya aan ogaay radeeda, Allahu akbar. Kenya.
Haddaa socotid, lacagtana way kula socotaa. Saas waay. Lugta haddaa qaadid, lacagtana lugtay qaadeen. Saas waay. Maamilyuun marka shalay way hadashay, si fiicanay u hadashay, fahmay? Igaarkeedii maasha Allah meel dhaqan toosinay geysatay, fahmayse? Bishi $1000 maxay dhahday? Saddexdii bil may dhahday mise bishii miya? Ma bishii aan maleyna lacag oo $1000 camal ayaan dhiibaya dhahday, ma fahamtay? Way wanaagsanaan lahayd haddii ay jirto dumarnimo, hadday jirto, laakiin malaya dhahayaa may maalay ka raadsooysaa lacagay ma arkinoo rabtaa inay anagana dhacday rabtaa. Maxay kaa dhacee haddaa siisid xataa maa milyuun lacag sadaqay kuu noqee. You know why? Hooyo kaligeed waaye. Hooyo aan shaqo ku ognahay ma aha. Hooyo maanta aan shaqo ku ogtahay miya? Shaqo maa ku ogtahay? Xasinimada aniga waxaan la yaabay Soomaalida, xasinimada meesha idinka gashay aan aad idinla fajacaa mararka qaar wallahi. Duruufteeda aaday u adag tahay. Weliba maa milyuun hooyo aad u karti la waayo wallahi. Tii leedahay iyadoona shaqaynin oo waxaan ku leeyahay YouTube-keedaas ya ee ku caano maashaan ku leeyahay no asii guri ay taagtaan leeyahay, maasha Allah tabaarak. Mago aniga kabteeda iima gashaan ku leeyahay no meelay maama milyuun martayna gurguurda xataa aniga ku maray igu adagtahay. Hooyo karti la waayo marka. Laakiin dumar oo isku duuban TikTok ma joogo. Waxay joogaan dumar inay ayaga isku fiirfiirsadaan. Gabdhaha Soomaalida ayagana isku fiirfiirsado, isma caawiyaan. Gabdhaha Soomaalida ee waxay sameeyaan, way isku fiirfiirsadaan, way isfiirfiiriyaan. Yar oo nasteexaday kugu aragto way kaa daba qaadane. Wax yar oo farxad haday kugu aragto way kaa daba qaadane. Acuudu billahi min shaitaan. Waa sababta aniga aan gooni idinkaga noqdo. Waa idinka orday, waa idinka cabsaday. Weliba waa oy karaa xataa haddaan dumar aan maqlaani horaan ka oyha. Markay dheheen wasakhatiin, duntiina aa wasakh eh, dun xun haysatiin wallahi. Ismardhaafis aa taqaaniin waxa layska aa ka siisay. Hadda shalay Abaay Siciidaa loo sheergareeyo. Abaay Siciid qolkeedaan rabaa inaan wax ka falaqeeye. Abaay Siciiday, kaale kaale kaale. Shalay yaa jooga qolka Abaay Siciido marka ani aan saarnay qolka Abaay Siciido? Shalay yaa jooga? Saddexdiinan boqol qolka Siciido Gacal shalay liveka markuu u furnaay oo anigana aan saarnay, qof joogtay ma joogto meeshaan? Lamahan dirisaan ka nahay, diriskaagana waxaa la dhahay ilaalaan lagu dirsan waaye. Soo qoraya maya ama haa? Marwo, okay, Marwaa joogtay, Marwaa joogtay. Waa wareey, Kundhaanaa joogtay, maasha Allah. Daafi aa joogtay, maasha Allah. Okay, ani shalay waa yaabay, wiil yaraa meesha aa soo koray. Wallaahi Abay Siciido wuu la hadlay, si fiican ula hadlay wiilka. Wiil 26 jir oo ahay. Waxaa la rabaa mogtahay inaad dareenka dhalinyarada inaad dareemi kartid. Bis wiilkii wuxuu dhahay, "Abay Siciida, ani waa ku taageeraa." Mar wuxuu dhahay, "Hooy macaan, abaayo." Ya abaayo wuu ku dhihi kariyaa hadduu xataa 26 jir uu yahay. Barkeeda kulama dhalanin, hooyo uma tihid, ya isku famil ma tihin, mafahante? Waxaa ii tahay oo dhahay, marka wax kastaa ii tahay oo dhahay, waa ku taageeraa, Ilaahay ma arkino ha ku sharfo. Waxyaaba badan oo deeray waa kuu soo duceeyayaa, ma fahamti? Mar kastaa ku duceeyaa, ya hooy macaan, ya bay Siciido, wax kastaa ii tahay oo dhahay, wax kastaa ii tahay. Way ka xanaaqday. Soomaaliga waa margi, meeshii la saaro ayuu saarmaa.
Meesha u jeedisid ayuu u jeedsamaa. Ani waa fahmay wiilka inuu ka wado ya misaa u tahay, mar walaalaa tihiin, mar gabar muslimad baa tahay, mar Soomaaliya isla tihiin, mar hooyo aa u noqon kartaa, mar walaashiisaa noqon kartaa. Waa is problem weyn maaha. Hadalka nuxirkiisa iyo wanaagiisa aa la fiiriyaa oo qofka ku hadlayo. Ilaan waa ku rabaa, adaar ku rabaa inaan wax kula qaybsado, maku dhahoyo, mogtahay. Baa Siciid marka way xanaaqday, waxay dhahday waa qaldantahay, dhahda nooryaa warkaaga sax. Ah. Maxay tahay wax kastaa ii tahay? Maanaa wax kasta kuwe, maanaa wax kasta kuwe. Anaa marka waxaa dhahay soo baxay, waxaan dhahay Abaa Siciid saadka ma wadiyo wiilkaan dhahay. Dhallinyaradana in la fahmo waayaan dhahay, wiilka laa tilic jir waayo. Wiilka wuu ku ammaanay. Anaa hadlooya, mogtahay, wuxuu ku dhahan dhahay maxaa taageerahaada ahay, wuxuuna ka wadiyahan dhahay wax kastaa ii tahay, maadaama gabar Soomaali aa tahay, haddana muslimad ya muslimnimadii iskugu imaateen, fiir, Soomaalinimadii iskugu imaateen, fiiri, hooyanimadii booska hooyanima u geli kartaa, fiir, booska walaaltinimana u geli kartaa. Maxaa diidaya? Ileen qofkan waa ku jeclahay kuma dhihin, mogtahay, waa ku rabaa. Qofka markuu ku dhaho dhihi kartaa waryaa hadalkaaga edab u yeelay. Dane wiilkii markuu sii dega rabay oo wuxuu dhahay duqda flowbag isoo dhe, luuqi igala hadal. Haddana waxay tiri maya maya, luuq ma jirto, luuq ma jiro, wixii la sheegaayo intaa iiga sheegaysaa, wixii la sheegaayo inta ka sheeg, luuq luuq ma jire. Baa Siciid adi ma ku haysayo? Maya, anoo i haystaa, aamus adi ma maqloy sidoo wuxuu dhahoy. Abay Siciiday, beriga geedka dhagaha maa kaa halaysa